Wadayaal, waxaa ila taagan Saciid oo ahaa wiilka Soomaaliga maanta ee kooxihii ICE-ka ee waddada isagoo gaarigiisa wata ee ku istaajiyey oo la weydiinaya sharcigiisa, iyo asaga iyo runtii kooxdii ICE-ka waxaa dhex maray. Saciid, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Liibaan Show, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa dhowah.
Bal iiga waran maanta adiga iyo ICE waxaa idin dhex maray, halkeese kugu qabteen, sideesena mataqaan ay ku istaajiyeen?
Wallaahi waxay ahayd adigu ilaa iyo 10-kii iyo barkii subaxnimo, anoo shaqada u socda oo 11-ka raba inaan shaqada galo, ayaa meesha Centralka iyo 18-ka anoo maraya ayaan gadaasheeda muraayadda waxaan ka fiiriyey baabuurka Expeditionka ee muraayada madow. Marka hore inuu boolis yahay iyo inuu ICE yahay ma kala garanayn, laakiin baabuurka Expeditionka inta badan waayadii dambe inaa ICE ahaayeen waa la garanayay oo dee waan la socday. Markaan shaqadii u jiro ilaa 10 tallaabo ayay waxay shiteen sirenskii iyo nalalkii.
Sidii booliis oo Waa gartay.
Sidii booliis ay kaloo shiteen. Pull over baan sameeyey. Meeshaan pull over ku sameynayna waa shaqadeeda horteeda.
Waa gartay.
Gaarigay ka soo degeen, booliis baan u malaynaya marka hore. Markaan arkay gabadh baa ka soo degtay, maskna may xidhnayn. Waxay tiri, "ID-gaaga iyo driver license-kaaga ma haysataa?" "Haa," baan ku yidhi. Dib baan haddana u jalleecsaday, waxaan arkay calaamadii ICE inay tahay.
Waa gartay.
Taleefonkii baan soo qabsaday, taleefonkii baan bilaabay inaan duubo oon recording sameeyo.
Waa gartay.
Recording markaan sameeyey, mask-ii xidhatay. Mask-ii xidhatay markaa.
Waa gartay.
Waxay weydiiyeen license-kayga inaan siiyo. Marka waxaan weydiiyey sababta ay ii istaajiyeen maxay tahay oo license-kayga u rabaan. Marka waxay dhaheen, "Waxaan nahay immigrationka, marka waxaan jeclaan lahayn inaad noo dhiibto driver license-kaaga." Inima dhiibayaan ku yidhi, reasonka marka hore ii istaajiseen ii sheega, because qofku xaq buu leeyahay in la weydiiyo sababta loo istaajiyey. Markay weydiiyaan ku yidhi, "Ii sheega," way ii sheegi waayeen. "License-kaaga keen, license-kaaga keen," bay igu dhaheen. Marka markay soo bateen dee sharciga.
Imise qof bay ahayd?
Ilaa marka dambe waxay noqdeen ilaa iyo shan qof bay noqdeen.
Wow, imise gaariyay wateen?
Saddex baabuur. Marka markay soo bateen yidhaheen, "Identify yourself," baan waxaan ku yidhi, "Anigu am United States citizen." Markaasay saddex baa dib u noqotay. Markay saddex dib u noqotay, laba ilaa ee meesha ku hadhay, waxay dhaheen, "ID-yaashaada keen."
Laakiin dadku badanaa waxay weydiin jireen baasaboorka, adigu ID bay ku weydiiyeen, driver license-kaaga. Marka maxaa istiri marka, maadaama adigu howlahan aad la socotay?
Maadaama howlahan la socdo, reason the driver license-kayga waxaan arkay un inay rabaan inay wax baaraan oo magacayga iyo inaan citizen ahay iyo inaan waddanka sogolooti iyo dadkan dee waddanka soo galay inaan ahay. Reason ay driver license-kayga ii weydiiyaan xaq uma laha qof special waddada dhex maraya. Anna waxaan ku yidhi, driver license-kayga nama siinayo mar haddaan sheegay inaan United States citizen ahay, inaan ka aamuso iyo inaan driver license, sharciga iyo baasaboorkayga aan kor ka tuso. Marka dambe adigu waxaan u dhiibay, kor ka tusay baasaboorkayga. Baasaboorkayga.
Maba kaa qaadan laakiin?
May, mid baa Mid baa igu yidhi, "Ii dhiib."
Korun baad ka tustay.
Mid madow baa la socday.
Waa gartay.
Marka "Ii dhiib," buu yidhi. "Kuma dhiibayaan," ku yidhi.
Waad ujeedaa.
Ha, waa ujeeda, kor ka fiirso.
Waa gartay.
Markaanan ku yidhi, markay arkeen waxay dhaheen, "Inaga keena, waa citizen."
Waa gartay. Ugu dambayntii, waa markii kugu horreysay baan filayaa dabcan adigu aad la kulantid kooxahan ICE-ka ah. Maxaad istiri marka, dareen oo cabsi ah ma ku gashay?
Wallaahi dareen cabsiya way gashay oo dee waxay igelisay dadkan inaynan qof citizen iyo qof citizen la'aana inaynan ka harayn, qof kastoo dee no iska qabanayaan, especially dadkeennan afkan ku hadlay ku hadlasha inay raadsanayaan oo markay waddada ku arkayaan iska qabanayaan. Isma lahayn dee in aniga igu dhacayso. Anigu waxaan ka shaqeeyaa communitygeenna iyo dadka stateka inaan dhiirigelino, aan barno sharciyadooda iyo waxay xaq u leeyihiin. Laakiin markii aan weydiiyey, videogu uu ku jira haddaad daawateen, "Ma Soomaali ahaan baa ii istaajiseen?" baan ku yidhi. Wuu diiday. Markaas wuxuu yidhi, "May, Soomaali ahaan kumana istaajin." Inaano inay ii istaajiyeen Soomaali ahaan daraaddeed ii istaajiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka oo iga warramayey Saciid oo runtii ahaa ninkii maanta kooxaha ICE-ka ay istaajiyeen isagoo shaqadiisa u socda oo runtiina ah muwaadin Amerikaan ah. Waxaa dhex maray waad aragtay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh,